Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Halkani waa istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Aniguna waa Maxamed Daacad. Qodobada ugu door karoon wararkeenna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa munaasabadda ciidda maanta kumanaan ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho kula dukaday Masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa asna kula dukaday qaar ka mid a shacabweynaha Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo u diray shacabweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta salaada ciidda kula dukaday qaar ka mida madaxda iyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa asna hambalyo u diray shacabka Hirshabeelle ee ku nool daafaha dunida. Xaafadda Daarusalaam oo ah xaafad loo dalxiis tago ayaa si weyn maanta looga dareemay farxadda Ciidulfitriga. Suuqa caalamiga ah ee Muqdisho Mall ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid a dadkii ka adeegtay bishii Ramadaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, balse aan ka hormariyo qadaro yar oo adeega bulshada ah.